Afka Sawaaxiliga waa inaan horumarinaa oon dhaqan gelinaa.
Xilli ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ku amartay jaamacadaha dalka inay horumariyaan barashada luuqadda Sawaaxiliga, ayaa arrintaasi faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Danjire Ilyaas Cali Xasan. Safiirka ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa rasmiga ah ee Facebook ku sheegay in luuqadda Sawaaxiliga ay ka mid tahay afafka rasmiga ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya si rasmi ah uga mid noqotay. Tan waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay waajib ku tahay barashada iyo horumarinta luuqadda Sawaaxiliga si loo fududeeyo isdhexgalka iyo wadashaqeynta gobolka, ayuu yiri safiirka. Danjire Ilyas waxa uu intaasi ku daray in tallaabada lagu dareeyo Sawaaxiliga manhajka waxbarashada ay gacan ka geysan doonto kor u qaadida xiriirka dhaqan, ganacsi iyo bulsho ee Soomaaliya la leedahay dalalka kale ee Bariga Afrika. Go-aankan waxaa hore ugu dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan jaamacadaha kale ee dalka ay hormuud ka noqdaan barashada iyo horumarinta luuqadda Sawaaxiliga. Madaxweynaha ayaa sheegay in barashada Sawaaxiliga ay Soomaaliya ka caawin doonto horumarinta ganacsiga, waxbarashada iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee gobolka.